24 xildhibaan ayay ahayd in Gado lagu doorto. 8 xildhibaan ayaa lagaaga tegay. 16kan kud iyo boocay kugu noqonayaan. Halkaas intaad ka laqda gudaha kuma dhaafayaan. Ha ka yaabin, ha ku riyoonin. Waa mala awaal waxaad isu sheegtay, waa khiyaali. Meesha laba Ceelwaaq ayaa ku yaala, Kenya iyo Soomaaliya xadkaa qaybiyo. Meesha asaga uu rabay inuu ku qabsado doorashada waa dhanka Kenya wa. Dhankan Soomaaliya suuqa xoolaha Ceelwaaq Soomaaliya ayay Shabaabka dad ka dhex jiitaan. Meel doorashaa sheegaysaaye qof uu istaagi kara maaha. Dadka jooga ayaa Allah ku jooga. Xerada Kenya ku hoydaan ciidanka jooga. Meel dadka jooga ay xor yihiin maaha. Maamulka ka shaqeeyana waxay u hoydaan dhanka Kenya. Dhankaas Kenya maadaama magacii Ceelwaaq uu wada yahay, ayuu rabaa in hool ama teendho weyn uu halkaas ka dhisto. Ciidamada Kenyana ciidamo ilaalo gaar ah oo arrintaas qaabilsan uu ka qaato, ama boolis ha noqdaan ama military Kenya ha noqdo. 17-ka Sebtembar adiga waxba kama bedeli karti. Adiga iska dhaafe, Uhuru Kenyatta waxba ka bedeli karin haddii uu u dhar dhigta xataa. Monica Juma waxba kama bedeli karto. William Ruto wax kama bedeli karo. Kenya iyo bawariska ay ku tiirsan tahay iyo kuwa shayaadiinta oo gadaal kaa fadhiyo dhammaantood waxba kama bedeli karaan heshiiskaas. Heshiiskaas waa heshiis dhaqan galay. Dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan baa doorashada looga qabtay. Deegaan doorashooyinka labaad oo dhan bay doorashadaas ka dhacday. Doorashadaas Garbaharey waxba kama bedeli karta, laakiin dad baa ku qaldahay oo been kuu sheegaya, horeyna waa kuu dhumiyeen. Waxaana ognahay annaga kuraasta gobolka Gedo waxa isku haya waa shacabka gobolka Gedo iyo Kenya. Axmedoobe isagu waa dhagax. Dhagax haddii lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad aadaysaa mise ninkii soo tuuray? Annaga ninkaan dhagax lasoo tuuray waay. Waxa soo tuurahayna waa guriga looga taliyay Kenya, State Houseka Kenya waa wuxuu u shaqaynaya ninkan oo had iyo gooraale waxa la raadinaya waxaa weeye xildhibaano gobolka Gedo matali karo oo masiirka gobolka Gedo ka talin karo oo shacabka gobolka Gedo waxa ay ku lahaayeen oo xuquuq ah dowladda Soomaaliya uga keeni karo, cadowga dibaddana ka difaaci karo, markii la duqeeyana hadli karo, markii dhib uu gaarana mataqaanaaye dhibkooda dacwad ka gudbin karo. In ay soo baxaan wey waxa Axmed Madoobe iyo dowladda Kenyaba ay ka dirirayaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xaaladihii u dambeeyey ee doorashada Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan xaaladda doorashada gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray in Soomaalida maamuladooda iyo madaxda qaranka ay ku heshiiyeen law number 30, sharciga la yiraahdo ee heshiiska 17 September. Marka heshiiskaas wuxuu dhigahayay maamulada in maamul goboleed kaste laba deegaan doorasho oo la magacaabo, mid walba magaceeda la sheegay, oo ah magaalo madaxda uu ku shaqeynayo maamul goboleedka iyo gobol gobolada maamul goboleed ka mid ah caasimadiisa in lagu qabanayo doorashada. Doorashadii markii heshiiskeeda lasoo gunaanaday, waxaa lagu wareejiyey oo madaxweynaha federaalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha inuu garwadeen ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha iyo maamulada waa tii shir la isugu yimid. Shirkaas 27-dii May shirkii dhacay gobolka Gedo waxaa looga hadlay qodobka saddexaad oo si gaara u quseeyay maamulada kale. Maamul kaste waa la israacinaya, laakiin maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe waa la kala saaray, maadaama ay yihiin laba maamul oo dagaal uu ka dhexeeyey soo jiitamahay muddo oo gaaray gacan qaad, dadna ay ku dhinteen. Ood ogtihiin Beled Xaawo wixii dad ku dhintay iyo Axmed Madoobe inta ciidana uu soo hubeeyey asagoo kaashanahayo dowladiisa Kenya. Marka si doorashadu ay u dhacdo, waxaa la go-aamiyey in gobolka Gedo arrintiisa si gooni ah doorashadeeda loo maareeyo, Axmed Madoobe waxaa heshiiska uu siiyey door ah inuu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Garbaharey soo magacaabo. Guddiga SEIT ee Axmed Madoobe uu magacaabay, waxaa Axmed ugu dambeysay guddigaas markuu magacaabay. Guddigu waa inuu noqdaa guddi madax bannaan. Axmed ma laha. Guddiga federaalka ee FID isna waa guddi madax bannaan. Guddiyadu inay madax bannaan yihiin ayay ku shaqayn karaan. Marka waa fuliyey gobolka Gedo wixii door ahaa oo oga aadanaa doorashadaas. Waxaan soo dhaweynay ciidamadii AMISOM ee loogu talagalay inay doorashada ilaaliyaan, AMISOM boolice. 6 bilood ayay joogeen. Shalay ayaa lasoo bedelay, 120 kale ayaa lagu bedelay oo AMISOM boolice ah. Waxaa la diyaariyey hoolkii doorashada Garbaharey, waxaa la diyaariyey shacabkii iyo guryihii iyo hoteeladii iyo soo dhaweyntii, intaba waa la diyaariyey. Guud ahaan amniga Garbahareyna waa 100%. Heshiiskii Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka, maadaama aysan isu imaan karin, guddigii ka soo baxay is-afgaradkii Baydhabo February 16 wuxuu ahaa in ay tagaan gobolka Gedo afar maamul goboleed oo uusan ku jirin maamulka Axmed Madoobe wasiiradooda. Maxaa looga reebay? Waxaa looga reebay Axmed Madoobe wasiirkiisa ah inuusan tegi karin Gado. Waxay caddaynaysaa in colaad ay ka dhexaysa Gado iyo Axmed Madoobe. Dad colaad ay ka dhexaysana isuma tegi karaan. Asbaabtaasaa looga reebay wasiirkii Axmed Madoobe inuu meesha tago. Laakiin wasiiradii kale ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed dhammaantood way yimaadeen. Halkaas waxaa kaaga cad dad isu tegi kara inaysan dadkaan ahayn. Wasiiradaas shaqadii loo diray qabsadeen, ra-iisul wasaaraha wuu tegey, dhammaantood waxay xaqiijiyeen Garbaharey inay tahay goob ammaan ah oo doorashada lagu qaban karo. Marka doorashadii loo diyaar garoobay oo aada ogtihiin in beesha caalamka mar walba ay digniino soo saaraysa, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, Axmed Madoobe wuu diiday in deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ay ka dhacdo. Markii cadaadis ay saareen qoladan Maraykanka, isaga Ilaahay kama baqo, Soomaalina ma xushmeeyo. Nimankaa uu ka baqaya markay cadaadiska saareenna, wuxuu soo saaray 2 habeen ka hor warqad ay ku qoran yihiin 16-kii kursi ee gobolka Gedo, laakiin wuxuu ka reebay inuu xuso goobtii doorashada oo Garbaharey ah. Garbaharey horta xusid Axmed Madoobe ogama baahno. Garbaharey mar walba way xusan tahay, waxayna ku xusan tahay heshiiska. Wax heshiis iyo sharci annaga noogu jirana walwal kama qabno, laakiin waxaa idin sheegahayaa iskudayga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu maanta u duulay Kenya, Nairobi. Maantuu baxay, hadda Nairobi ayuu joogaa. Halkaas wuxuu kula shirahayaa saraakiishii Kenyaanka ah oo nabad sugidda Kenya iyo militariga Kenya labadaba ka socda. Shirkaasi xogtiisa waan haynaa annaga, sababtoo ah Axmed iyo annaga wax noo kala qarsoon ma jiraan. Axmed waxa uu ka shaqaynayo wax waadix ah weeye, waa wax uusan qarsanaynin, waa wax kuwa la joogo oo ugu sheekeeyo, waa wax mar walba la heli karo wey. Ayadoo la ogyahay guud ahaan shakhsiyadda Axmed iyo meeshuu u shaqeeyo iyo inuu sarsar Kenya u yahay buffer zone asaga iyo maamulkiisaba, yaa haddana xogaha iyo shaqada uu hayo aysan ahayn kuwo ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Halkaasi shirka ka dhacayo wuxuu rabaa inuu dowladda Kenya ka codsado ciidan amniga Ceelwaaq si gaar ah u ilaaliyo, wuxuuna ku sheegay ciidankaas inay doorashada ammaankeeda u ilaalinayaan, halkaasna uu ku qabanayo doorashada 16 kursi. 16-ka kursi sida uu sheegay, lix kursi ayaan hormarinayaa buu yidhi. Lix kursi waana lixda kursi ee isaga target u ah markaas, waxaana ku xijinahayaa buu yidhi 10-ka kale hadday lixdaas ii socoto. Marka Ceelwaaq waxaan ognahay Meesha laba Ceelwaaq ayaa ku yaalla, Kenya iyo Soomaaliya xadkaa qaybiyo. Meesha asaga uu rabay inuu ku qabsado doorashada waa dhanka Kenya wa. Dhankan Soomaaliya, suuqa xoolaha Ceelwaaq Soomaaliya ayay Shabaabka dad ka dhex jiitaan. Meel doorashaa sheegaysaaye qof uu istaagi kara maaha. Dadka jooga ayaa Allah ku jooga. Xerada Kenya ku hoydaan ciidanka jooga. Meel dadka jooga ay xor yihiin maa. Maamulka ka shaqeeyana waxay u hoydaan dhanka Kenya. Dhankaas Kenya, maadaama magacii Ceelwaaq uu wada yahay, ayuu rabaa in hool ama teendho weyn uu halkaas ka dhisto. Ciidamada Kenyana ciidamo ilaalo gaar ah oo arrintaas qaabilsan uu ka qaato, ama boolis ha noqdaan ama military Kenya ha noqdo, halkaasna uu doorasho sharci darre ah uu ku qabsado. Laakiin wuxuu yidhi ninkii maamaahay, "Sagaaro soo ima barato." War Axmed Madoobe soo nama barta annaga. Axmedow, waxaan kuu sheegayaa, 24 xildhibaan ayay ahayd in Gado lagu doorto. Sideed xildhibaan ayaa lagaaga tegay. 16-kan kud iyo boocay kugu noqonayaan. Halkaas intaad ka laqda gudaha kuma dhaafayaan. Ha ka yaabin, ha ku riyoonin. Waa mala awaal waxaad isu sheegtay, waa khiyaali. Sababtoo ah heshiis Soomaaliya oo dhan ay gaartay oo UN mataqaanaa Security Councilka la geeyey oo cid kasta ay ka warqabto oo baarlamaanka Soomaaliya la mariyey oo madaxweynihii Soomaaliya uu saxiixay oo lambarka sharciga uu ku soo baxay la yiraahdo law number 30, 17-ka Sebtembar, adiga waxba kama bedeli karti. Adiga iska dhaafe, Uhuru Kenyatta waxba ka bedeli karin haddii uu u dhar dhigta xataa. Monica Juma waxba kama bedeli karto. William Ruto wax kama bedeli karo. Kenya iyo powerska ay ku tiirsan tahay iyo kuwa shayaadiinta oo gadaal kaa fadhiyo dhammaantood waxba kama bedeli karaan heshiiskaas. Heshiiskaas waa heshiis dhaqan galay. Dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan baa doorashada looga qabtay. Deegaan doorashooyinka labaad oo dhan bay doorashadaas ka dhacday. Doorashadaas Garbaharey waxba kama bedeli karta. Laakiin dad baa ku qaldahay oo been kuu sheegayo, horeyna waa kuu dhumiyeen. Waxaana ognahay annaga kuraasta gobolka Gedo waxa isku haya waa shacabka gobolka Gedo iyo Kenya. Axmedoobe isagu waa dhagax. Dhagax haddii lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad aadaysaa mise ninkii soo tuuray? Annaga ninkaan dhagax lasoo tuuray waay. Waxa soo tuurahayna waa guriga looga taliyay Kenya, State Houseka Kenya waa wuxuu u shaqaynaya ninkan. Oo had iyo gooraale waxa la raadinaya waxaa weeye xildhibaano gobolka Gedo matali karo oo masiirka gobolka Gedo ka talin karo oo shacabka gobolka Gedo waxa ay ku lahaayeen oo xuquuq ah dowladda Soomaaliya ooga keeni karo, cadowga dibaddana ka difaaci karo, markii la duqeeyana hadli karo, markii dhib uu gaarana mataqaanaaye dhibkooda dacwad ka gudbin karo. In ay soo baxaan wey waxa Axmed Madoobe iyo dowladda Kenyaba ay ka dirirayaan. Axmed Madoobe asaga waa lagu adeeganaya. Dowladda Kenya waxay ka diriraysa waa taas. Weliba dowladda Kenya sirta laga helayo waxaa weeye shan xildhibaan oo xildhibaanada halkaas ku jira yaan si gaar ah ihtimaam u siinaynaa ama muhiimad gaar ah. Waa xildhibaano magacyadooda hadda la yaqaano. Shakhsiyaadka ayaga oo ayaga xildhibaanada u rabaan magacyadooda waa la yaqaanaa. Waa dad jawaasiista Kenya ka mid ah oo hadda Nairobi ku sugan. Waxyaabaha Axmed uu sii diyaarsada waxaa ka mid ah malxiisyo oo xildhibaanada ayadaa kuwii lala soo saari lahaa, ayagana Nairobi ayaa already la geeyey. Waxaa jira odayaal deegaanada gobolka Gedo ka soo dhuuntay, dad aan badnayn oo dhowr qof ah oo ayagana Kismaayo tagay way jiraan. Waxaasoo dhan waa wax laga warqabo waay. Waxa uu qasaya Axmed Madoobe waa doorashadii. Ninkan doorasho ma rabo, hore aan u sheegnay annaga. Kismaayo dadkii uu haystay meesha xabsiga ugu jiray siduu rabo ka yeeshay. Jubbaland waxa badbaadin karo oo isu keeni karo oo xildhibaano ah oo masiirkooda ka talin karo waa 16-kan Garbaharey lagu dooranayo. Waayo 27 khasaare ah ayaa lagu doortay meesha la yihahdo Kismaayo oo siduu rabo uu ka yeeshay oo beelihii lahaa iyo kuwii asaga dad u xigay uu ku dulmay. Annagu marka marnaba ma dhacayso kuraastayada aan u taagnayn muddada 3da sano ah oo dadka ay nooga dhinteen oo hoobiyaha iyo jiibka iyo hubkaad aragtay Kenya inagu garaacday oo caruurtanada ay u dhammaadeen, ma dhacayso mana dhici doonto inta hal gabar ay naga nooshahay In meel Axmed Madoobe uu rabo oo u gaar ah intuu ku qarsado uu ku doorto. Xagalo geel wax gunti la geliya ka weyn. Gobolka Gedo xildhibaanadiisa wax Ceel Waaq Kenya lagu qarsado way ka weyn yihiin. Xaasha lilah. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa u taagan ilaa hadda. Taasaan caddaynaynaa annaga. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynayso doorashada Soomaaliya, Axmed Madoobe wuxuu wadaa qas, doorasho ma rabo. Annagu mar haddii uusan doorasho rabin, waxaa naga go-an si Jubbaland aan u samata bixinno, sidaan horeba u cilaaminay, inaan doorashadii Jubbaland tii uu qalday iyo midaanba aan ku qabanay Garbaharey. Waxaanu soo saarnay dukumiinti aan ku caddaynayno qodobada aan xeerinay iyo waxaan cuskanayna halkaasaan ku caddaynay. Haddii doorashadii Jubbaland ee Kismaayo waxaad aragtay inay ka dhacdo uu ku fashilmay Axmed Madoobe, haddii tii Garbaharey iyo Gado loogu talagalay waxaad aragtay uu la damacsan yahay, bilcagsi baan samaynaynaa. Jubbaland waan samata bixinaynaa insha Allahu. Waxaana isbuucan gudihiisa magaalada caasimadda Garbaharey isugu tegi doono dhammaan 43da xildhibaan ee Jubbaland beelihii lahaa ee aan iclaaminay. Dhammaantoodna way diyaarsan yihiin, maadaama dhib uu ka soo gaaray Kismaayo. Halkaasayna ka dhacaysaa doorashadii, doorasho xalaal ah oo waxaa dhacaysa ummadoo dhan ay ku wada qancaan insha Allahu. Qolo walbana miisaankooda iyo xaqooda iyo qofkii matalaada rasmiga ah u noqon lahaa ay halkaas ka helaan. Midda kale, waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo hal qodob iyo dowladdaba. Dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxaan u sheegayaa oo halkaan aan ooga caddaynayaa, annaga haddaan reer Gadanna go-aankanaga waa cadya. Intaan soo samri karnay waa soo samarnay, intaan soo dulqaadan karnay waa soo dulqaadanay. Waxaan noqonay miskiin baa miska la fuulo leh, mar kasta in annaga nagula dul socdo. Axmed Madoobe baa nagu durdurnahay, qof kastaa nagu soconayo, ra-iisul wasaaraha nagu soconahayo, mid kasta wuxuu naga dhigta waddo uu marayo. Ma jirto, no way. Somaliland maxay u go-daa laleeyahy maalin kasta? Nimankaas Somaliland waa kuwaas banaanka taagan ayagoo leh ma rabno Soomaaliya, kama midmanin, waxaan nahay dad xor ah, waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan. Yaa xildhibaanadoodii intii laga leexday halkaas mataqaana ay ku doorteen. War annagoo ogal inaan Soomaali nahay ka mid ah, ilaalinayno, u dhimanayno har iyo habeen dadkanaga ay xuduudaha ku dhammaanayaan, in xaqanaga nala duudsiiyo oo nin Kenya condom u ah mataqaanaa shacabkanaga loo bahdilo ma aqbalayno. Haddii Soomaali iyo dowladdeeda ay ku tashatay in shacabka gobolka Gadad sidaa loo dhibaateeyo oo loo ihaaneeyana, go-aan baan ka qaadanaynaa annaga Soomaaliya, go-aan baan ka qaadanaynaa. Waxaana naga soo bixi doono wax Soomaali ay la fajacdo, wax Soomaali ay la fajacdo ayaa naga imaan doona insha Allahu. Waxaan idin sheegaynaa, yaa nagula kalifin wax aanan mudnayn. Soomaaliya dowladdan si gaar ah oo la hadlaya, waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha oo garwadeen doorashada ka ah, oo afkiisa ku xaqiijiyey amniga Garbahaarey, oo yiri doorasho waa lagu qaban karaa, oo haddana isgadiyey oo mashruuci Cumar Dhegey la yimid. Mashruuc Cumar Dhegey hadduu u dhaqaaqi waayena, Axmed Madoobe uu ku yidhi, "Axmedow, xagga mar." Kenya iyo ra-iisul wasaarahana waa wada hadleen, sababta ra-iisul wasaaraha waxbuu ka ogyahay arrintan. Annagu marka in magacii dowladnimada nagula dhibaateeyo oo maalin kasta aan victim u nahay Soomaalinimada, oo haddana matalaadinadii iyo xuquuqdinadii maanta nin jaajuus Kenyaan ah la yiri masiirkii gobolka Gedo gacantaa loo gelinaya. Soomaali hadday taas ka timid iyo dowladeeda iyo ciddii matalayso oo prime minister u ah, annaga Soomaalinimadaas waa ka fiirsan doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.